Yaabkan iyo amakaaga Soomaaliya kaaleya la arkay ninkii Ibrahim Traore aad ogeedeen in 11 jeer ka badan laysku dayay in la dilo. Haddana Maraykanka iyo reer galbeedku waxay leeyihiin sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo qabto, waaba dembiile. Adduunyada korkeeda Afrikaantu ay iskaga nool yihiin. Marka lagu leeyahy waa markan oo kale, ninkan waxay ku eedeeyaan reer galbeedku in uu macdantii wadankiisa, dahabkii wixii yaalay uu ku tagarfulay, sidoo kale lacagihii wadanka lahaa uu dhammaan uu isticmaalay. Hadda waa ninkii aad ogeydeen inuu wadankiisa horumar gaarsiiyey, reer galbeedka uu ka saaray Maraykanka, uu sidoo kale kula kulanka Donald Trump uu diiday. Markuu intaa sameeyey arkeen ninkan inuu wadanka hore u wado oo uu runaanti dhaqaale iyo horumar sameynayo, ayaa waxaa layidhi maya, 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 Afrikaantu caqli bay yeelatay ee sida u dhaqsiya badan loosoo afjaro. Markaa yarkii imika runaantii xaalku way ku xun yahay, waxaabay taagan yihiin baa hala soo qabto, cunuqabateen hala saaro. 10 ka badan jeerna iskuday dil ayuu ka badbaaday, oo markii ugu dambeysay kuwii ugu dhowaa ayaa dili gaaray. Marka lagu leeyahay dowladaha Afrikaantii waa dowlado gebigu ahaantooda dusha laga haysto oo xorriyad haysa, waa markan oo kale. Arrintuna way caddaatay. Hadda ninkii Ibrahim Traore xaaladiisu way xuntahay runaantii, dilal buu ka badbaaday, waqti kastaba qof in la dilo u taagan. Sidoo kale adduunyadii kaleo dhanna waa lagu daray, waa la raadinaya. Hadda waa markuu reer galbeedkii eriyey, Donald Trump diiday, xaalku halkaasu maray. Fidaa asxaabta shirkada farta.